Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta tiimam daaweynta xoolaha u kala dirtay deegaanada gobolka Daadmadheedh, waxaana madasha daahfurka oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybta booliisku ugu horrayntii faahfaahin ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Daadmadheedh, Yuusuf Axmed Faarax.
Waxaanu xarunta xanaanada xoolaha ee Daadmadheedh ku daahfuraynaa barnaamij daaweyna oo ay maalgelinayso hay-adda FAO, fulinteedana ay leedahay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, kaasoo ka bilaabmaya guud ahaan dalkao dhan, gaar ahaana maanta aynu munaasabadiisii daahfurka u joogno gobolka Daadmadheedh, magaala madaxdiisa Oodweyne. Wuxuu socon doonaa adigu muddo biliya bara, wuxuuna kusoo beegmay mashruucani muddo aynu odhan karno waa xilligii ugu munaasibsanayd, maadaamanu intii aanu shaqada joogtada ah hore uga haynay gobolka oo aynu odhan karno waa gobollada ugu abaarta xun leh Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka mid yahay, xoolihiina ay abaartaa awgeed aad iyo aada u nuglaadeen.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Maxamuud Cabdi, iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriye Xayd, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga sida ay uga qayb qaadanayso daaweynta xoolaha, iyadoo wakhtigan bay aadeen deegaanada gobolka ay ka jiraan abaaro darani.
Maanta waxaa maxay nasiib wanaag halkan maanta maxay keenay dawooyin hay-adda FAO oo ku soo caawisay gobolka Daadmadheedh. Dhakhaatiirtiina waxay isku update gareeyeen ama isku habeynayaan inay goobihii aanu soo cayinay, aanu soo aragnay xoolaha ay xanuunadii ka jiray inay maanta u kala baxaan. Intii aanu soo marnay in leeg iyaguna ay soo maraan oo ay soo daweeyaan.
Waxaynu halkan ku daahfuraynaa tiim dhakhaatiira oo u baxaya inay soo daweeyaan xoolaha gobolkan Daadmadheedh, khaasatan meelaha dadku ku badan yahay. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa marka hore cid kastoo ka qayb qaatay, sida FAO oo kale iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo fulinaysa mashruucan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu xoogaal u nahay oo aanu soo marray tuulooyinka gobolka Daadmadheedh oo dhan, afartiisa degmo iyo 90 magaalo in ku dhow, oo maanta aanu kormeer ku soo wada marray, annagoo u gurgelaynaa biyo-la-aanta ka jirta, baadla-aanta ka jirta, xanuuna xoolaha, xanuunada haya, xanuunada dadka haya, annagoo markaa og meel kasta oo maanta dadku ku urursan yahay iyo wax ka jira. Waxaan markaa halkan ka boorinaya ama faraya dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha inay meelaha dadku ku badan yahay ama ceelasha biyaha lagu shubanayo xooluhu soo aroorayaan inay ka howlgalaan. Ganacsada reer Somaliland waxaan halkan mahad ugu celinayaa ninka la yidhaahdo Doctor Ismaaciil Axmed oo gobolkan Daadmadheedh kaga qayb qaatay. Waxaana nimanka halkan ka sheegaynin ganacsada la midka ah ee la miisaankaana waxaanu ka codsanaynaa inay saas ilag wax uga qayb qaataan.
Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.